Tuuxoowow aabbahaana shaamashuutarba, tuuxoowow aabbahaana shaamashuutar baa ii saaran, adna shaamashuutarkaan kaa fiirinaya, adiga ku dili maayo.
War aaway damiirkii? War aaway darisnimadii? War aaway soomaalinimadii? Waryaa, muuqaalkan saar. Kollay $50 baad ka raadinaysaa, anaa hadda kuu soo gelinaye, iska saar muuqaalka. Xalaan soo geliyey, xalaan nin tacsiyo u taal oo aad daris tihiin baad ku diganaysaa. War dhaqankaa reer Mudug ma lahane, maxaa kaa qaldan? Reer Galguduud maxaa ka qaldan? Ma inay isku digtaan ay keeneen? Dagaaladii ugu dambeeyey sacdii leelkasii dhex mariyay Mudug ka dhacay, layskuma diganayn. 30 sanay ka socdeen bariga Mudug. Meydadkaa la kala qaataa, waa laysku tacsiyada halkaas leed. Maxay tahay meydadkan lagu diganaya, geerida lagu farxayo? Waraxan muxuu ahaa? Waryaxan muxuu qofka xaggee laga keenay? Waryaa, iska saar muuqaalkan haddaad tala qaadanaysid. Qof ina adeerka ah oo diris aad tihiin oo Soomaali ah oo xataa laga yaabo inaad ehel tihiin, inaad geeridiisa ku digatid, maxay faa'iidahay ku keenay? La waxba. Aaway dhaqankii soomaalinimadu? Ehelnimadii aaway? Waxay ka turjumaysaa waaqiciga aan ku jiro. Muuqaalkan horta iga sii shargareeya, igana sii fogey, ninkaasna gaarsiiya. Aad babaas. Marka koowaad waxaan tacsi ka dirayaa, Allaha u naxariisteen, nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow oo ka mid ahaa nabadoonnada magaalada Dhuusamareeb, lagana yaqaanay guud ahaanba Golgaduud, oo ku dhintay islaax baynanaas. Waa shahiid baa la odhan karaa. Nabadoonka wuxuu ku dhintay gacanta beelo wada dega Dhuusamareeb oo uu ku dhex jiray, isagoo markaasi doonayay in dadkaas walaalaha ah ay markaasi nabadoodu ay raagto. Balse ninkan hadlayo wuxuu ka dhigayaa in beesha Mareexaan ee Balanbal la degan ay dileen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba jufiyood oo cayr ah, oo jufada Yabar Dhowr Kaca uu ka dhashay nabadoonku iyo jufada Cabsiye, baa isdagaalay. Waxaan macno lahayn ay isku dagaalaan, dhexdooda ku dhintay. Isaguse wuxuu ka dhigayaa inay cayr iyo Mareex, nimanka reer Balanballe iyo reer Gurceel inta isdagaaleen inuu dhexdooda ku dhintuu ka dhigaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aad looga xumaada way, waa wax fool xum in fuyuusku uu kaa galo tacsida. Adeer, booda rag maalinba mid baa qaawan, geeriduse cidna ma daynayso. Maanta isagay ku maqantay, biraaday kugu soo maqnaan kartaa, saa dambana innagay nagu maqnaan kartaa. Geeri baynu wada sugaynaa. Dhaqanka Soomaaliyeed saas ma ahayn, waxyaala laga xishoodaa jiro. Fariinta ugu dambayso aan diraya waxay tahay dhalinyarada qabaa'ilada hurinayso, dagaal beeleedyada hurinayo, ka waantoobaan leeyahay. Anigu maalin walba marka gobolkayga uu dagaal ka dhaco saan uga hadla waa aragtay, qodobkaan ka istaagna waad aragtay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Maalin walba hooya asay saaranayso, cunug baa agoontoomaya, aabbaa dhimanayo. Aad iyo aad wax faa'iidaa ma leh. Intaad afkaaga ku hurin lahayd colaadda, nabadda uga shaqeey. Dhalinyaradu markay hal mid ay ka baqaan, kuwo commentiley ah baa waxay u soo qorayaan: "Jilicsan baad tahay, hebel baad ka baqaysaa, maxaad u nabadaynaysaa?" Oo haddii berri aad afkaaga naar ku shaqaysatid, ka war wiilkan xunkaaga commentiga qoraya berri qabriga ma kula gelaya? Waa maya. War Ilaahay ka baqa. Intaas ku cibri qaata ku dhacday wiilkaas saaxiibkeena, ninkaas saaxiibkeen ah inta ku dhacday ku cibri qaata. Aad iyo aad joojiya. Maanta waad ujeedaan, cibaaro idinku filan waad ujeedaan. Haddaad caqli leedihin, yaan mar damba la arag qof inta miidiyaha soo istaago dagaal beelaadyo horinayo. Ka shaqeeya jiritaanka soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo darasnimada. Ciyaalkan kommentiyada idiin soo qorayo dhag ha u raaricinina. Wallaahi baynan qabri kula gelan oo bilaahi afkaaga waxaad ku shaqaystaa laguu qoraya. Aad iyo aad yaysan buugaagtiinu buuxsaman. War aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantiin.